Mas-uuliyiinta dalka Baraaziil ayaa sheegay inay dalkaasi soo food saartay abaar aada u daran, taasoo keentay inuu qalalo amba biyihiis yaraadaan webiga caanka ee Amazon ee dhex mara dalkaasi. Hay-adda difaaca madaniga ee gobolka Amazon ayaa sheegtay in abaartani ay saamaysay in ka badan 481,000 oo qof. Mas-uuliyiinta dalka Baraaziil ayaa sheegaya in biyo yaraantan soo food saartay webiga Amazon inay tahay tii ugu xumeyd ee soo martay muddo ka badan 100 sannadood. Waxaa hakad galay gaadiidka badda oo ay adeegsan jireen webiga Amazon, iyadoo ay istaagtay sahadii loo marin jiray dhinaca badda tuulooyinka yaryar ee ku yaala meelaha durugsan. Sidoo kale, heerkulka oo aada u sarreeya ayaa sababay inay dhintaan xayawaano badan oo ku noolaa webigaasi. Arrintan ayaa timi kadib markii muddo bilaah oo aan la helin roobabkii halkaasi ka di'i jiray. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriyabaash, warar kasta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.